Xukuumadda waddanka Turkiga ayaa qorsheynaysa in ciidamo militari ah ay u dirto gobolka Nagorno Karabakh ee ay ku dagaalamayaan wadamada Armenia iyo Azerbaijan. Wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen hogaamiyaasha Ruushka iyo Turkiga ayaa dhowaantan lagu guulaystay in 3 bilood oo dagaala kadib labada dalha ay ka nafisaan colaadii joogtada ahayd, iyada oo heshiiskaasna ay si weyn u soo dhoweeyeen hogaamiyaasha labada dal, waa Armenia iyo Azerbaijan. Dowladda wadanka Ruushka ayaa qorsheynaysa in ay keento ama ay usoo dirto gobolka Nagorno Karabakh ee ay labada dal si weyn ugu dagaalamayaan. Dhinaca kale, xukuumadda wadanka Turkiga ayaa iyana qorsheynaysa in qaar ka mid a militariga wadanka Turkiga ay qayb ka noqdaan nabadda gobolka Nagorno Karabakh. Mooshin lagu dalbanayo in xildhibaanada golaha shacabka ee Turkiga ay ku ogolaadaan in militariga dalkooda loo diro furunta hore, furmaha hore ee dagaalka dalalka Armeniya iyo Azerbaijan ayaana la horgeeyey xildhibaanada golaha baarlamaanka ee wadanka Turkiga. Xildhibaanada wadanka Turkiga ay haa ku ogolaadaan, waxaa markaasi dhici doona in xukuumadda Ankara askar ilaa iyo hadda aan la carabaabin inta ay tiradoodu la eg tahay ay u dirto gobolka Nagorno Karabakh. Dowladda wadanka Turkiga ayaa si weyn u danaynaysa in goobihii dagaalka ay ku qabsatay dowladda Azerbaijan aanay mar kale ku laaban gacanta dalka Armeniya. Dadaalka ay wadaan hogaamiyaasha Turkiga iyo Ruushka ayaa ugu dambeyntii waxa uu noqday mid miro dhalay, iyada oo labada hogaamiye hadda ay qorsheynayaan in dalalka Armeniya iyo Azerbaijan aanay dagaalkooda mar kale dib ugu soo laaban gobolka Nagorno Karabakh. Hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey nabadda hadda ka ambaqaaday, nabadda hadda ka dhalatay gobolka Nagorno Karabakh, iyada oo dadka shacabka ah ee kasoo jeeda deegaanadaasina hadda loo fasaxayo in dibadda ay usoo baxaan ka gadaal 3 bilood oo ka gadaal muddo 3 bil ah oo uu dagaal qaraar halkaasi ka soconayay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.